Waxaa maanta magaalada Gaalkacyo dib ugu laabtay wafdigii Puntland uga qaybgalayay shirkii barnaamijka Hiigsiga Cusub ee New Deal ee lagu qabtay magaalada Muqdisho. Warbixintaasi waxaa magaalada Gaalkacyo inooga soo diray waryaheena Cabdinaasir Maxamed Cali.
Wasiirka qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ah ee Puntland oo uu weheliyo agaasimaha hay-adda wadooyinka Puntland ee Neesha ayaa maanta ka soo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Gaalkacyo, kadib markii ay kasoo qayb galeen shir looga hadlayay higsiga cusub ee New Dealka oo ka furmay magaalada Muqdisho. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Gaalkacyo ayaa wafdiga wasiirka waxaa ku soo dhaweeyey guddoomiyaha gobolka Mudug, Maxamed Yuusuf Jaamac Tigey.
Waxaa sharaf noo ah gegida diyaaradaha ee Cabdulaahi Yuusuf Axmed ee magaalada Gaalkacyo inaan ku soo dhoweyno wafdigii ballaarnaa ee dowladda Puntland uga qayb galay ee shirkii caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, ee New Dealka ahaa, iyo wasiir agaasimaha guud ee hay-adda waddooyinka Puntland, BHA. Waxaan leenahay ku soo dhowaada Puntland.
Wasiirka qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ah ee dowladda Puntland, Cali Axmed Faatax, ayaa ka hadlay ujeedka iyo ka qaybgalayaashii shirka New Deal.
Aniga iyo guddigii aan hogaaminayay waxaanu ka nimid, hadda ka soo degnay diyaaradda, shirkii ka dhacay magaalada Muqdisho oo New Dealka ahaa. Sidaad ogtihiin, shirka SDRF baa la yidhaahdaa. Waa shir muddo badan soconayey oo laga hadlayo mashaariicda horumarinka ah, horumarka loogu talagalay Soomaaliya, dowladaha qaramada, maxaan ku yidhahdaa, dowladaha Midoobay ee Yurub. Shirkaas wuxuu ahaa shir maalin socday, shir aad iyo aad uga soo qayb galeen dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo gobollada, maxaan ku yidhahdaa, federaalka ah, Puntland iyo Jubbaland iyo South West gobolka loo yaqaano iyo gobollo kaleeto ay ka soo qayb galeen. Aad iyo aad buu u qiimo badnaa shirkaasi. Waxaan filayaa inaanu insha Allahu guul ka soo hoyin doono insha Allah.
Ugu dambeyn, Maxamed Cabdi Nuur Aadan, agaasimaha hay-adda wadooyinka Puntland oo ka mid ahaa wafdiga wasiirka, ayaa sheegay muhiimadda Puntland uu u leeyahay shirka New Deal oo ay u matalayeen dowladda Puntland.
Shirkanina wuxuu ahaa shirkii dhinaciisa levelkiisa oo kale ahaa ee markii koowaad dalka gudihiisa lagu qabto. Waxaa ka soo qayb galay dhammaan donorskii ama dadkii deeqda bixinayey. Waxaa ka soo qayb galay shirka noo furay noona xiray wasiir ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, Mudane Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Waxaa fadhiyey wasiirada qorshaynta ee dowladaha ku midoobay dowladda federaalka. Annagoo Puntland ahaana waxaanu ka rajaynaynaa shirkaa guul iyo barwaaqo haddii Alla idmo. Ummadda reer Puntlandna waxaan u sheegaynaa haddii Alla idmo inaanu saamiga aan ku lahayn ka heli doono haddii Allah awoodda la ogolaado, iyadoo waqtigu uu yar yahay oo 18 bilood keliya ay ka harsan tahay New Dealka. Waxaanu jecel nahay bilaha soo socda in loo gudbo implementationkii ama fulintii mashaariicda. Aad baa mahadsantihiin.
Cabdinaasir Maxamed Cali, Somali Channel, Gaalkacyo.